Tartankan quraan akhriska oo ay ka qaybgalayeen arday kala matalaysay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar daafurkiisa waxaa kaga qaybgalay mas-uuliyiin qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadashay oo isugu jiray culamaa udiin iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay bogaadiyeen ardadii ka qaybgalaysay tartankaasi.
Waxa lagu tartamaa kitaabka Ilaahay baa ugu fiican. Dunyada wax badan baa lagu tartamaa, ciyaaraha lagu tartamaa, adduunyo kale lagu tartamaa, laakiin waxa lagu tartamaa kitaabka Ilaahay baa u fiican. Marka alxamdulilah, arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay maruu qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo barashadiisa uu nabigeena ka hadlahay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka barta, dadkana sii bara. Khayrukum waa man tacallama alqur'aana wacallama. Annaga haddaan muslimiin nahay, ahlu islaam haddaan nahay, waxaana laga rabaa in qur-aanka aan barano, haddana ummadda kalena aan sii barno, awlaaddeena ay ugu horreyso, ehelkeena ugu horreeyo inaan barno, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr badan uu ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka barashadiisa iyo xifdintiisa maruu ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aana fa ina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan." Qur-aanka akhriya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka ninka akhriyo Ilaahay qalbigiisa ma cadaabayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu ka shaqaynayo sidii sare loogu qaadi lahaa barashada qur-aanka kariimka.
Ardayda qur-aanka barata inay helaan fursad ay kula tartami karaan ardayda muxuu ahaa caalamkao dhan. Si taas loo helana waxay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo carruurta waxbarashada qur-aanka kariimka ah oo adduun iyo aakhiraba wax weyn u taraya, isla markaana ku barbaarinaya nolol runtii nabad ah, nolol ixtiraam ah, nolol kala dambeyn ah, nolol qofka uu ugu dhowaanayo Ilaahna abuurtay adduunkaana abuuray. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay ardayda fursadda u heshay inay matalaan degmooyinka inay ka qayb qaataan, inay ogaadaan inay muxuu ahaa sida ugu habboon inay tartanka uga qayb galaan, inay dadaalkooda ay labalaabaan, inay ogaadaan waxa ay sameynayaan inay tahay arrin runtii ayagana mustaqbal u leh, una wanaagsan, ummadda kalena ay ku dayan karto. Annaga maamul gobol ahaan, tartanka ciddii uga qaybgeli lahayd gobolka waa hadda wax la raadinayo, ilaa iyo hadda lama oga. Sababta tartamadan loo qabanayo degmooyinka guddi loogu saaray waa inay si cadaalada ku jirto.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.